Jabuuti waxaa si rasmiya uga bilowday ololaha qaran ee la dagaalanka cudurka kansarka ee ku dhaca haweenka. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaana ololahan hirgelisay.
Wacyigelinta xoogga inaan saarno dadka aan baraarujinno siday, ma garanaysaa, u yimaadaan. Waxani c'est de la prévention, waa bilaash weeyaan, lacag lagama qaadayo. Mammografiga waa la iman karaa. Marka waxaan doonaynaa inay wixii dumara ay yimaadaan. Ma tusi karayno, dee waa la garanaya waxaan u tusaynin, laakiin waa inay yimaadaan, ay isdepisteeyaan. Kansarka naaska iyo kansarka ku dhaca minka Jabuuti uu ku badan yahay. Inta ugu badanna haweeneygaasi ma la daweyn karayo. Meeshay doonaan hadday tagaan, waqtigay imanayaan waa waqti khalaasa weeyaan.
30 haween ah oo umulisooyin ah ayaa tababar looga hadlayo khatarta cudurka halista ah ee kansarka looga bilaabay bishan. Wasaaradda caafimaadka ayaa caddeysay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta ka dhanka ah cudurka kansarka, iyagoona hoosta ka xariiqay in dadaal badan lagu bixin doono ka hortagga cudurka kansarka ee haweenka oo aada ugu badan Jabuuti. Qorshahan la dagaalanka cudurka kansarka ayaa Jabuuti ka socon doona muddo bil ah, waxaana haweenka Jabuuti wasaaraddu ay u diyaarisay goobo lagu diyaariyey qalabyadii xanuunka kansarka lagu baarayey laguna daweynayey.
Dhakhaatiir dhan ayaa centerkan jooga. Waxaa jooga kuwii naaska eegayay haweenka, waxaa jooga kuwii manka haweenka xanuunka ku dhaca ka eegayaa jira, kuwii daweynayaa jira hadduu qofku xanuunkuna ku dhacay. Marka sharaf bay noo tahay CHU-ga in aan dhammaystirno hawshii loogu talagalay dhakhtarkan. Marka dadka waxaan jecelahay haweenka in la wacyigeliyo.